Nina wixii loo katibay baa la kulansiinay ama Ismaaciil Mire gabaygiisi. Waktigu waa urursan yahay, aan ku soo dhowaado qodobkii maqaamka. Saaxiibkay aanunada isku meel ka soo jeedinay Suldaan Siciid Jiiriye wuxuu yidhi warbahasha qaybta iyadii baaban ka fakeray. Sheekh Qoriyo la oran jiray oo daraawiishtii ahaa yaa waxaa lagu yidhi taladii waa xumaatayoo waa xarun daraawiisheedoo Sheekh Maxamed Saalax baa soo qoray warqad oo waxaynu meesha ku haynaa diin maaha ee ninkan aynu ka tashanno. Kadibna wuxuu yidhi feeraha nabar ku leeyahay iga qoslin. Yani arrinta aad baan u jeclay buu leeyahay, feeraha nabar ku leeyahay hayga qoslin. Inqilaabkii waa fashilmay. Sheekh Qoriyow sayidkaa u yeedhay, war Sheekh Qoriyow, maxaa warkaa kaa keenay? Waa maqlay warkaa tiri. Sayidkaa ku yidhi war maalintaad noo timid maxaad wadatay? Wuxuu yidhi waxaan watay kutub iyo weyso. Maantana maxaad haysaa? Waxaan hayaa intaasoo geela, waxaan hayaa intaasoo ariyo, waxaan intaasoo dhaqaa. Laakiinse sayidii kutubkaygii iyo weysadaydii keliya makaa helaya. War waxaan kalaba adigu qaado, kutubkaygii iyo weysadaydii makaa helaya. Annagu haddaan reer waqooyi nahay halkan waa nimid oo Ilaahay ku roon yahay odayga aabbahay iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdilaahi Qablan iyo waa xildhibaanadii u horreeyey ee lixdankii yimid. Guryahoodii baanu la'an maxaanu wax kororsanaa. Bal xildhibaanaha noo joogtee guryihii ay halkan ka dhisteen Ilaahay hadduu kuu roon yahay aanu ku noolay yaa laleeyahay idinku ma lihidin. Warba guryahayagii keliya Xamar laydinka heli karaya, guryahayagii baa laydinka heli karaa. Waa war wacan, waa war wacan. Tan maqaamka Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa inay Xamar inay dulman tahay waa ognahay. Dhib badan baa ka soo gaaray caasimadda dalka inay tahay, waa laysku dhex dilay, dagaallo aan ka dhicin deegaamada kale baa ka dhacay bisababi caasimadda. Waa kurkii ummadda. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, laakiinse nin dulmani nin dulman uma hadlo. Anigu waa dulmanahay oo reer Qaatumaan ahay oo haddii dadkaygii ay maqlaan ninkii wuxuu u ololeynayay maqaam ee Xamar dheeranaya, wartaadii baa maqan, xaggaad ku ogey, taadii xaggaad ku ogey intaad leedahay Xamar waxeeda ha loo kordhiyo bahalkii, taadii baa maqan. Anigu waxaan u malaynayaa 12-kii baa igu dambaysay xildhibaanaan soo xulo, maxaa yeelay waa layga qaada. Markaa nin kale umaba doodi karaba. Laakiinse waxaan leeyahay madaxweynaha iyo hay-adihii dastuuriga ahaa ee waxay sharciyeeyeen ee seexeen, raganimadu waxay ku jirtaa ninku wuxuu uu go'aamiyey inuu fuliyo. Waxaa la yidhi qowl nin way ka dhacay waa qolofkeed ka dhacday. Go'aankii aad qaadateen fuliya, rag baa Ilaahay idinka dhigay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.